Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dib u dhicii ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka xun tahay dib u dhicii ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ugu horeyn, dowladda waxa ay sheegtay in ay ku celisay mar kale in ay fidisay gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay adkeynayso inuu qabsoomo shirkaasi, muhiimadana ay tahay ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay dib u dhicii ku yimid iyo sidoo kale ciidamadii laga celiyey hawada Soomaaliya, kuwaasi oo hordhac u ahaa wufuudda madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuna wajahnaa magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka u dhexeeyey dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Arrintaasi oo sababtay in wufuuddii imaan lahayd caasimada Soomaaliya ay dib u dhacaan, islamarkaana uu hakad ku yimaado wadahadalada dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkaba. Waxaa nasiib darro ah dhacdadii dhacday 1dii Febraayo 2026-ka iyo dib u dhicii ku yimid qaar ka mid ah wufuudda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqday in diyaar ay u tahay in khilaaf ka taagan si wadajir ah loo xaliyo, islamarkaana si wadajir ah ay uga qayb qaataan. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan shir u dhexeeya dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo hakaday, lana filayey in wadahadal wadajir ah ay wada yeelan doonaan labada dhinac, islamarkaana ay ka hadli doonaan xaaladda cakiran, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo muran xoogan oo markaasi uu u dhexeeyo ama uu ka taagan yahay, kaasi oo laba jeer la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay diideen qaar ka mid ah xildhibaanada, kuwaasi oo diiday in la furo wax kabedelka dastuurka dalka islamarkaana lana ansixiyo. Guddoonka golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi ku qasbayey in ay ka doodaan baarlamaanka Soomaaliya, hase ahaatee waa ay diideen, waxaana ay sheegeen in arrimo ku saabsan wax kabedelka dastuurka aanan laga hadli karin. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa kale ay rajo wanaagsan ay ka muujisay in shirka uu guuleysto, islamarkaana wadahadaladu ay noqdaan kuwa miro dhal ah, markaasi ayna kasoo baxaan natiijo wax ku ool ah oo labada dhinaca ay isku fahmaan. Ilaa iyo haatan waxaa laysku fahmin layahay, islamarkaana aan la ogeyn waxa ay noqon doonto doorashada ka dhaceysa dalka iyo sidoo kale halka lagu qaban doono doorashada, nooca ay noqon doonto, wax kabeddelka dastuurka in laysku fahmi doono, oo ay dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku adkeysanayso in mar uun wax ku bedel lagu sameeyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, walow ay diidan yihiin xildhibaanada mucaaradka. Guddoonkana uu soo saaray 18 xildhibaan in ay ka qaybgeli doonin 12 fadhi oo ka mid ah kulamada kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Qaarkood waxa ay sheegeen in mooshin ay ka keeni doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya haddii arrintani uusan ka waantoobin. Maamul goboleedyada waxa ay soo saareen in qasab ay tahay dowladda Federaalk Soomaaliya in raaligelin ay ka bixiso wixii dhacay iyo wufuuddii laga celiyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo sheegay dhowaan in dowladda Federaalk Soomaaliya ay sameysay arrin aan wanaagsaneyn, islamarkaana halis ay gelisay ciidamadii saarnaa diyaaradii laga celiyey hawada, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho, hordhaca u ahaa wufuudda madaxda dowladda federaalk, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo ka yimid magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Dowladda ayaana waxaana ay sheegtay in markaas dowladda ayaana ugu dambeyn arrintaasi raaligelin ka bixisay, wax laga xumaado ayayna ku tilmaantay diyaaradihii iyo wufuuddii dhowaan laga celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tani waxay ka dhigan tahay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay imaan doonaan magaalada Muqdisho madaxdooda, islamarkaana ay ka qaybgali doonaan shirkaasi. Beesha caalamka ayaa iyadu waxa ay ku cadaadinaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gogol nabadeed la wada dhigo, islamarkaana ay si wada jir ah isku fahmaan, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka dalka, ayna isku fahmaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta uu xarigga ka jaray.
Wadada Buuluxuube oo loo dhisay si casri ah. Waxaa kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Soo dhaweyn ballaaran ayaa halkaasi loogu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aysan ahayn magaaladii hore, islamarkaana ay tahay amni. Waxaana uu sheegay inay jiraan dad ka gudbinaya hadallo markaasi xanaf ah, magaalada Muqdishona ay ka dhigaan magaalo aan ahayn amni iyo sidoo kale magaalo aan lagu kalsoonaan karin. Waxa uu sheegay Muqdisho inay dhismayso, amnina ay tahay, islamarkaana waxa uu sheegay dadka banaanka ka jira magaalada ee ka gudbinaya warxumo tashiil inay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana indhahooda ay ku arkaan.
Inaan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbedeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu bedeshay inay kusii socoto, mana istaagayso, insha Allah way kusii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambaliyayo. Qorax baa taagantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay-adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslimiin tahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku hellay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadka isbeddelay, quluubtooda isbeddeshay. Ilaahayna ma bedeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo beddelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fakarkoodii fiicnaaday, isbeddel baa ku yimid, dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeennu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo, in loogu talagalo in laamiga in la dhireeyo, magaalada in la dhireeyo, in loogu tagalaan u baahannahay. Marka magaalada hadda laamiga waa qurux badan yahay, laakiin waxaan u baahannahay xaggee loogu talagalay inay geedihii ka baxaan, xaggee loogu talagalay inay dhirtii ka baxdo. Waxaan u baahannahay inay dhirayntii inay ka muuqato magaaladaan u baahannahay. Marka yaan intaa yartaa laga halmaamin, magaaladan dhirayn bay u baahan tahay, aan dhirayno, aan qurxinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.